Bootaana ku haye meesha in adeer inside hoosaan ugu jirnaa, waanu ognay waxa meesha ka socda war.
Gobonimo.
Waa kushkushay, soo dhow, soo dhow kushkushay inaad.
Horta madaxweyneheni waa
Dhamacow, horta inaad dhamac caaqli sug, caaqli sug. Mawlida yari kaadi walaalo, mawlida yari kaadi. Horta dhamacow, si wacan baad u hadashay, Allah ku shafro. Waxa weeyaan horta imaka innagayna qolka ku wada jirna, qolana doodaysa, qolana dood celiyayaal tahay, qolana muus ciray u doodaysaa, qolana liibaan bay u doodaysaa. Imaka sida imaka halkan qolkan nooga muuqataa, americationka iyo tabakareeshinka iyo wuxuba waynu isla qirsanay inay niman innaga ay yihiin oon cid kale ahayn. Ninkaasaa ka dhawaajiyo yidhi waa Sacad Muuse ka kaalay. Waxa weeyaan horta meesha waxaa taalla Liibaan cabashadiisa. Nin buu marka hore sheegay in la yidhaahdo ina Gaabush waxba lagama qabano, waynu ogeyn ilaa xadhig uu ka mutaystay. Ka kaalay, anigu halkaa waxaan qabaa inaan reer dhamiba u kala hadhinba. Reerkaa ninkaasi sheegay uu yidhi waa Muscabdalle, inaanu ninkan u kala hadhin. Adigu imika waad u doodaysaa, waxaad moodaysaa inaad Liibaan wax ku duwayso, ninkaana aad ka duwayso ina Gaabush. Waxa weeyaan Cirana aad wax ka doonayso. War waxa weeyaan ninkan ina Cirana wuu ka aamuso, wuu ka gaabsaday isagoo operationka dee kulaba jiraba sidaan qababa. Ina Gaabush wuu ka soo sheekeeyey, ilaa Tukrigu ka soo sheekeeyey, ilaa dhibta, ilaa marxaladda, ilaa bal inta goobood oo marxaladood uu la soo maray. Bal adigu ka kaalay, Hargeysa isugu yimaadeen, Hargeysa ayay isugu yimaadeen. Dee Hargeysa inaadera way u siman yihiin marka dhan la eego, Hargeysa way u siman yihiin. Intuu ugu awood sheeganaya waa intaa horta in adeerkii, ilaa in adeer sagaalku ku dhashay, sagaalkoodu ku dhashay, intuu awood ku leeyahay waa intaa in adeerkii. Dee in adeerkii nin wax ka qabanayo muu noqono Liibaan odhanaya waar maxaad ka cabanaysaa, laakiinse maxaa sidee dhib kuu taallaa, sidee maxaa laguu geystay, yaad wax u sheeganaysaa? Labadaba mid baa intuu gacan soo qabtay wuu odhan karaya maxaa isku haysaan, may dhicin. Ka kale waxaaba dee waa taasoo shalay oo ugu dambaysaa la yidhi reerkaagii qaban maysid. Ma nin baa la yidhaa reerkaagii qaban maysid gurigiisii jooga? Dee orada haddaba hooyadaa ii kaan aan guursadee, orado haddaba anigu reerkaygii baan ku socdaa, reerkaygii baan safar u haye, haddaad reerkaygii ii diiday, dee orado aniga haddaba cidaan bal imika caawa bal orado haddaba ciddaa ii doon. Xalay baa masaalaxa iyo odayaal iyo caaqila iyo jiifaf iyo sulaadiin lagu sii daayo, la yidhi warda imika ma xukuumaddaa rabash doonaysa mise Liibaan baa rabash doonaya? Bal labadaa noo kala sheega. Ma xukuumaddaa rabash doonaysa oo doonaysa inuu Arbush dhaco mise Liibaan baa doonaya? Ile markii hore Liibaan Arbusha kusoo eedaysan, wuu noqon waaye. Yaa la daba socda Arbushkan? Soo xukuumadda ma aha. Dee xukuumadda inanka waa ka qaldantiina. Imika naadir gurigiisi buu qabanayaa, wixii waynagii ballanayna fasaxa waa tii dirqiya allaa lagaga sii daayey. Adeer dhibta iyo marxaladda iyo hawsha iyo dagaalka iyo dooda uu soo galayna waad arkaysaa. Wuxuu yidhi wallaahi bilaahi talaahi, khudbadu leeyahay waxaa ku jirta maalinkan xusbigaa Wadani galay 12 sanaan ka shaqaynayay buuhi, timaan lahaa, timaha waxa iga daadiyey buuhi xusbigaa Wadani iyo hawshiisa. Waxaaba ka kaalay abaalkiisa horta xabsi buu noqdo. Dee eeg, kursigaa dhibtan iskale, kursigaa dhibtan iskale oo taa lamaan yaabin ee ka tegi maysa dalkanaan. Anigu xalay toole i damaqday xadhigga lamaan yaabin. Xadhigga nin buu ahaa, in adeerkii baa xidhay, gurig walaalkii baa lagu xidhay, gurigiisii baa lagu xidhay. Waxaaba markaad ka timaadda keeriyadee dilay ee wax la dhacayna in adeerkii baa, waxaaba markaad ka timaadda dee isagaaba sheego dushaa ku qaatay buur oo sidii gobonimo yeeli jirtay bay. Warniyo ninkan reer baa daba socdee, qof iyo inaan ku eedayn ina Gaabuush baynu ku eedayna. War qaran baa ninkan daba socda. Hadalow dhammaan waanu iga dhan yahay hadalka loo ag istaagaya.
Waa kushkushay, soo dhow.
Kushkush way soo tukanaysa caaqile in yar maka
Sii daa codkii, codkii sii daa.
War waan idin salaamaya horta dhammaantiin. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waniyo horta de arrinta horta si wanaagsan bay u dhacday oo kolley ninkii Ilaahay meeshii horta shuftadu haysatay Ilaahay waa ka soo saaray. Dee maantana horta Turkigu joogaa, horta waa alxamdulilah, waa horta waa in Ilaahay loo mahadnaqaa. Inta kale waxay isku celceliseen horta inankan yaa haysta iyo inankan yaa diidan iyo inankan moogtay. Markaan qofka bini'aadanka ah reerkan Garxajisa aan ka dhalanay, waxyaalaha caankuyo waxaa ka mid ah waxay isdiidsiinayaan 50 kalar ba u yeelaan, ma garata? Isagoo wixii hal kalar oo caddaana ayay 50 kalar u yeelaan. Marka waa caan baynu ku noqotaa. Imanka waxaa ku odhanaya oo ninka yaa is haystaan oo ninka yaa sidana oo yaa haysta oo yaa caynkan.
Isagaa kibriya lagu odhan, isagaa kibriya.
Ninkan caaqil, ninkan waxaa haysta ninkii madaxweynaha ahaa ee koowaad uu isaga dhisayey ayaa ku noqday nin abeesa, abeesu ku noqday.
Marka dee waxa kale aad ka sugaysaa waa dee Cira haysta ninkan, annaga runta cad ku sheegnay. Cira markuu haysta weliba Cira yuu adeegsada haddaba, ilaa Cira waa madaxweyno, aqalkii weynaa uu fadhiya biishiina eegay isagu. Markaa howlahan uu ninkan la maagay.
Marka in adeerkii walaalkii le yuu.
Haa, midida iyo maqaska waxa loo soo dhibay in adeerkiioo gacan yaraa. Imanka in adeerkii qaar baa waxay ku leeyihin dowladda miyuu ka tirsan yahay? Agaasimo maaha, waa agaasimaha, waa ninka ugu awooda badan leh. Heer wuxuu gaadhay marka daraata markii shirkii Nairobi la joogay, qolada lala kulmayey MKB-ga lagula kulmayey Nairobi, qolyahan deeqbixiyaasha lagula kulmayey. Bal u fiiriya, shanta qof ee Somaliland matalayuu ahaa. Wasiirkii qorsheynta qarankaa joogay, wasiirkii madaxtooyada joogay, la taliyihii maaliyadda ama la taliyihii arrimaha dhaqaalaha baa joogay. Adugu shanta nin waa la joogay. Lambarka weli wuxuu fadhiyey wasiirka qorsheynta qaranka. Xagga marka dee manaasibta la eego, wasiirka qorsheynta qaranka isaga kasoo horreeyey. Waa wasiir aan magacawnayn, digreeto kuma magacawnayn, laakiin mararka shirarka dowladeenu ay rangaraynaysa caalamka la kulmayso waa wasiir boosku soo fadhiistaa, halka wasiiradaabaa la fadhiisiiyaa. Marka dee markaad haddaad doonaysa malaa dee malaa qolyihiinan malaa waxa idinku yara adag moogtay inaa hadalka waadix ka dhigtaan, laakiin ninkaas waa wasiir, waa ra'iisul wasaare dadban. Qofku u baahda inuu Hargeysa iska dhaafe, meel kale macal qofku uu kasoo qaadan karaa, iska dhaaf Hargeysa. Marka yaynaan ku mashquul ninkana ninkaas haysta, yaana u soo diray adeerkii Ciraa usoo diray, waana lays ogyahay ina Gaabuushka kaka yare walaala ahayn buu soo adeegsaday. Isaga laftigiisu dee hawshii ma fulinayo, laakiin yaa la soo adeegsaday? Ina Gaabuush walaalkii oo ka yar ayaa maalintii dhow kuwa soo weeraray Liibaa soo qaatay.
Ma Cabdi baa la yidhaa, Cabdi baa la yidhaa ma?
Haa, hebel Cabdiga ayaa intuu soo qaatay iyo 20 gaari oo weliba 20-ka inana macal Garxajis bay ahayd 20-kuba. Qof kale oo waa lasoo xulay, in hebel aduu kaale, in hebel kaale, hebel baanu soo garaacaynaa, kaale soo jiidana. 20 nina macal boolis oo laakiin magacii reerka xidhan. Anugu waan baadhay kiiskaan baadhay, waxa ku waar heedhe, ninka haba la xidha, dadka xidha ma askar caadi ahayn? Ma waxay dhahaan inamada xaafadda la garanaya baa ahayd. Okay, inanka saldhigga Daloodho jooga iyo ka Niyo Hargeysa jooga iyo ka Xawaadlo jooga ee Garxajis inta lasoo ururiyo xerooyinkooda laga soo qaaday, hadda eeg, waa lasoo xulay, waa dad selected ah oo lasoo xulay ayaa la yidhi ninkaas soo bukeeyo soo qabta. Yagii baa soo qabtay. Marka dee inaad horta wixiina Liibaan anu horta hal baaq baan ujeedinaya. Waxaan leeyahay waa ninka ragga inaad haddii dee weligeed ba abaallaawaha Soomaalidu in badan bay uga maamaaday shayga la yidhaa abaallaawaha, oo qisooyin badan adduunyada oo dhan baa dee abaallaawaha wax ka qortay. Laakiin adiga hal talaan ku siinayaa maanta. Kolley dee nin adeerkayo la dhasho kufay baa tahay oo ninka raggiina dee wuu kufaayo wax abeesa moogta mar baad moodaa, moogta jawharadeeda ma garanaysaa, aad moodaa in adoo abeesa qaatay aad soconaysaa jawharad baad qaatay. Marka in adeero sidii ina Xaashi oo kala noqo, haddii ninkaasu meeqaamkaagii garan waayey oo abaalkaagii garan waayey oo sumcadaadii garan waayey oo uu kulliiday oo maalintii koowaad xafladihii kuu diiday oo markii dambena uu jeel ku dhigay oo markii dambena uu ma garanaysaa ku garaacay oo isku dayay inuu ku dilo oo jeelkaad ku dhex dhimatid, oo markii dambena uu yidhi markuu lagaa riday ee ummadii kale dowladda Ingiriisku ay tiri qofkaas oo muwaadin ah hanaloo soo daayay, la soo daayay 18 Maygii saasaa lagu soo daayay, maca waxay haysteen duca lagu soo daayay. Ninka safiirka Ingiriiska ee Hargeysa fadhiya ayaa la yidhi arrintiisa la gaadhsiiyey. Ninkii baa madaxtooyada maalintii u sheego, madaxweynaha u sheego, ku yidhi arrintaasaa jirta, saasaa lagu soo daayay isaga waxa maanta
Waar waad gabagabaysay col jabay inaadane.
Minaar waa soo kufinaya.
2 minute baan qaadanaya.
Waa soo kufinaya.
Dhaqsaa ayaba.
Waxba ha jawaabin inaad waa
Adiga kuma jawaabaya, laakiin anaa tayada qaadanaya.
Kuleelka waa iska wada dareemaya reerkeenu aad bay kuleelka u dareemaya, waa iska dareemaya. Ina kala la talinaya waa advice to Liibaan weeye, ma aha adinka macluuy ka baxda. Anigu Liibaan waxaan doonaya
Anigu arkay inuu carruur rabaa, dhamacee dhamac inuu carruur rabaaya. Waxba afuufi maayo galabta, iska fadhi.
Iska fadhi, maqas waxba la may. Inagu Liibaan waxaanu leenahay Liibaan waxaanu leenahay, Liibaanow, inaad adeer adugu meeqaamkaaga garo.
Hawl baa yargelaya wallah.
Ninka ragga waa kii kufa, maalin baa turunturotay, waxba kaamay xumaan, dadkii halkiibaa kuu fadhiyaan. Garxajisnimadii shalayta aad tolatay ee maradii adu aad tolatay weli luquntaada saarantahay. Adigu ha iska dejino, ha maalin walba ha u gunuusanoo qof dee xilkiisaba la arkay oo umadnimadiisa iyo sharaftiisaba la arkay. Adigu ha dul fadhiisane, inaad qof nool baa tahay, soco oo lugee oo ummadaada midayso oo inta kaa dhiman iyo in kaloo kasii badanoo maanta ku taageersanba waxaad tidhahaa hogaami, waxaad tidhahaa intaad si jira ay qabatid.
Anigu wixii iyo fadhatadii iyo qurunkii iyo wixii aan ku jiray waan ka baxay. Allaahuma alla ballaqto. Imikana nin waxaan dhisayaa ummaddaa kale ee Somaliland isbeddelka ma garanaysaa, badheedh oo sida ragga badheedh, waayo ninku haddii ragga ku arki waayo, qolada Habar Jeclaa waxay samaysay berigii markuu Muuse arki waayey, qolyaha ma garanaysa baahiyeyga, markuu Muuse arki waayey dee waxay idhaa way badheedheen, aad yar bay kabahooda ka qaateen ninka ragna. Laakiin haddaa tahay Muuse xisbi baa laga qaad maanta oo dhan halkaa calaacal la soo fadhida, waxba ku qaban maayo, wuu kugu sii diganaya ninku. Laakiin awooddaada muuji, awooddaada muujiyo. Magaalada Hargeysa dadkii isbedel doonka ah waa inay xaflad ku qabsadaan oo beerta xorriyadda waa inay habeen ay kala xidhaan. Awooddaada muuji oo qof nool iska dhig. Laakiin haddaad iska dhigtaa tiraad maalin walba iyaga aad halkan tiraad hebel baa musbaar igu muday, hebel baa airportka iga xidhay, no. Sidaa siyaasadda Afrikaanku kuma shaqeyso. Afrikaanku waxay ku shaqeysaa markuu kumudo aadna mud, markuu kumudo magaalooyinka, markuu tago imika Ceergaabo doonaya tago soo maaha. Ceergaabo waa inaad dadka isbeddel ka hor keentaa ee isaga doonaya waa inaad ka hor keentaa, ilaa dadku aday ku follow garaysnaaya, aday follow us ku ahaay, isaga may ahayn. Dadkan adaa wax baraya oo tusaya. Marka waa inaad tidhaahaa Ceergaabo markuu soo gelayo dhalinyarta ku mudaarada, waa inaad tidhaahaa qofka ninka siyaasiga waa lala challenge garaya. Markaasaa is arkaysaa, markaasaa face to face, markaasuu meeqaamkaaga garanaya. Laakiin intan kale inaad maalin walba aad odhanaysid waa caynkan, waa sidan, waa sidan, no. Africa shuruucdaas inaad kama shaqayso. Ninka ragga hadduu markuu haraatiyo Africa wuxuu u haystaa inuu ka adkaaday, laakiin adigu waa inaad haraatida abaal gudataa, noocay doontaba ku abaalgudo. Marka adigu badheedh siyaasadda dhex lagama noqdo, ma garanaysa? Garxajisnimadu moogtay wax burburaysa maaha, ma garata? Marka hore maantana waa samaysay, tus inaad abaalkooda tus oo dadkan intay ku wataan ee magacaagu uu shaqaynayo ee manfacaagu uu shaqaynayo, adiga laftigaagu dadkii meelaha la fadhiisan hala kuburin oo odhan anugu ma hadlayo, reerkaan u turay. Reerka maxaa ku turay? Reerku ma basal baa? Waxba noqon maayo, waxba u turay. Waxaa tiraa halkaasaa idinku ogo mucaaradkaas, idinku ogo mucaaradkaa gal, ma garad? Dantooda farta ugu fiiq, laakiin ha odhanin waxbaan xiirin. Oo maxay xiirin? Adiga waa jeelka lagu dhigay, maxay xiirin? Adigii baa lagu dilaya, maxay xiirin? Ilaahay baaba kaa soo furfuro qayladii yar intii gaalada ninka British uu ku hadlay baaba ku nooshahay in lagu dilo xabaalaha, maxaa ahayd, malaka durduro lagugu dara, lagugu talagalay in lagu noolaato, laguguma talagalay. Maxay xiirinaysaa markaa? Xeerku halkuu yaallaa? Midda kale, nimankii shalayta sikisikika leefkaaga kuu soo geli jira maalin walba WhatsAppka aanad ka seexan jirin inay adiga dilkaaga ka shaqeeyaan, dee inaad iraado waxba aad xeerin, muhiimaddu maaha inaad xeerisid. Adigu waxa weeye inaad meeqaamkaaga garatid, sharafnimo, dadkan ku taageersanaya bacadka kuu taaganna inaad cidlaha kaga dhaqaaqin oo ha odhan halkaa ku hay. Iminka habeen dhow si tiraad ba qabto xataa waxbaan cafi oo yaa cafis kuu darsaday, cafiska yaa kuu diran? Macarafaa la joogaa, banka Carafaa wax laga cafiyo, Ilaahay baa cafiye, yaa cafis kuu darsaday?
Meeshu mayg maaha, inoo soo gaabi, inoo soo gaabi.
Ninkii ku xidhay hadduu ku soo daayey Inaad ma inaad ma soo gaabin hiidku yaan idin
Liibaan taleefankiisa wacde haddaad isaga wax u sheegayso, annaga hanagu qaylina.
Inaad waxba ma wacayne
Inaad waxa weeyaan may hadal ma dheere, waa markaygiiyo yara kaada.
Anigu munaafiq ma ihi inaad May munaafiq ma ihi
Inaad yara kaada haddaba. In badan baanu ku dhegeysanay.
Hay hay, dhamca soo dhigay, soo koob adiguna.
Dee may Liibaan hadduu la hadlay taleefon buu leeyahay waco.
Eeg, meelihii bukaba, meelihii buke baan taabanaya.
Liibaan buu la hadlayay. Intuu dambeeyey.
Eeg, faham, markaa waan ka damqanaya.
Ilaahay yaqaan.
Ma ogolo in la taabto meelaha buko, in la taabto ma ogola. Waar Garxajis Liibaan baa watay, Liibaanna Garxajiskiisa halkaas kala baxaya. Maceeb baa intaas? Intaa haddaad dhibsanaysaan Liibaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi beerta xurriyadda ayuu suu keenayaa isbedel doonkii oo dhan.
Maya, waa dhab weeye.
Markaasaanu kuwa kale idinku mucaaradka ah ee habeenkii baadda idinkaga qaadi jiray, ma garanaysaa, ee gabadhida midnimo soo kaxayn jiray, habeenkiina baaddaa ku bixin jirteen ayaan odhanaya iyagana xagga dambe yaaca. Taa ogaada, adinkaa waa garxajisnimada halkaa dhigay. Markaa ha ku gabanina, ha ka dhiganina, ma garanaysaa, waxbaa la xeerinaya iyo ma garanaysaa.
Yo, haa.
Mawlida ma hadlaysaa inaad?
Maya, way dhamaatay. Maya, waa si fiican baad u dhigtay. Dhagax baan hadalka siinayaa horta. Dhagaxow, waxaan waa toosinaya inaynu wax isku sheegno weeye. Inagama aha inaynu isku diganayno iyo inaynu laakiin hal
Waaba intaan odhan lahaa inaad mawlida ha.
Laakiin hal udub baan rabaa, waa kaaga baxaya, inaan ku xusuusiyo. Waxba yeynaa dalkan cidda xukunta iyo ciddan isku waaran. Cabdiraxmaan baa dalkan loo doortay, isaga waxaan oo dhan uma maanta ku suntan yihiin. Islaanta Ceergaaba ku dhimatay iyo Boorama ku dhimataba Cabdiraxmaan baa disha ka saaray. Waan kuu sheegay maalin horena, waan kuu sheegay, Cabdiraxmaan baa lagala xisaabtamaya, waayo waddankan saa la doortay. Cabdiraxmaan dhibkayga ka soo gaadha reer ahaan ama reer ahaan inaga soo wada gaadhana waana inaynu u dulqaadaa. 7 sano aynu Muuse caayin, anu Qur-aan maana akhriyi jir. Habeen walbaan cadaala halkaasaa Muusiye cirdigiisa ka sheegay oo lahaa inamadiisiibaa maantana hablaha iyagii xabad ku dhuftay, maanta nin dilay. Waxaasoo dhan waxaan u doodayay inaynu kursiga fuulaynu halkaa gaadhno. Laba arrimood unbaa haddaba yaalla.
Labada arrimood haddaba yaalla waxa weeye dhaliisha kursiga ka timid waa inaynu aqbalnaa, ama ha qadhaadhaata ama yay qadhaadhaani. Anigu wixii aan Muuse ka sheegay baan Ciro ka sheegaya. Waxaan ku hayaa sawirayna Gaabuushiya Ciro keliyu ay Nairobi la shidayeen nimanka ganacsatada oo nin saddexaad muheline oo Khadar muheline oo naagta qorshaynta muheline, labadooda qur ay fadhiyaan iyo ninkii ganacsadaha ma ku soo diraa imika markaasaad
Marka dambaad soo diri doontaa inaad ere hadalka anaa lahaa boolida yarida hadban yar one minute baan doonaya inaan qaato, aan soo gebagabeeyo arrintan aynu saa kusoo magaranaysa afxidhnaba. War marka hore aad baan idiin salaamayaa. Horta waxaan arkaa niman yar ruux xiiqsan oo aad moodo inay Liibaan wax u tarayaan, waxna aanu taraynin, oo meesha ka qaylinaya oo aad moodo inay dagaalamayaan. Ilmaadeeryaalow, waxa weeyaan ninkaa uu horreeyey Barkhad baa wuxuu yidhi Liibaan waxa daba socda reer dhan baa daba socda oo Muse Cabdalla la idhaa. War Liibaan inaad anaa Muse Cabdallah oo Liibaan anaa taageersan mana daba socdo. Baasha maaha inaynu social media marka aynu joogno inta aynu buunbuunino inaynu been isu sheegno oo aynu maxay toy Liibaan ka dhigno victim, ay maxay toy qabiilo daba socdaan ama cid kale daba socdaan inaad ka dhigtaan ma aha. Liibaan waxa weeyaan cid baa dulmiday, cidda dulmiday haddii aad garanaysaan baan idinku yidhi ee aad maxay toy toos personally u garanaysaan inaad magacaabo hebel bays hayaan dhaha. Liibaan xukuumadda isma hayaan oo dhan. Liibaan cid bays hayaan. Liibaan in la haysta waynu ognahay, laakiin cidda haysa waa inaad sheegtaan. Taasi waa ta koobaad. Ta labaad baan ku daraya, ninkaa yar odaygaabaa wuxuu yidhi Liibaan waxaa soo daayay safiirka Ingiriiska ee Hargeysa fadhiya. Inaan Ingiriisku safiirba kuma le Hargeysa. Waa beenaha faafay ka mid tahay ee dadka lagu yacni yool habaabinayo, ee ummadda lagu kicinayo, ee dadka laisku dirayo wey. Ii kaadi boolidana taara dhameeye. Inaan ii kaadi, inaan safiirba inoma fadhiyo. Inaadan Ciro wada madaxweynaha dalka, haddii uu Ciro dulmiyo iyo ninka la yidhaha Mawliid, dee Ciro anigu kuma taageersin inuu dulmiyo. Haddii cid ka hooseysaa dulmiyayso, kuma taageersin inay dulmido. Baladeega xaqada laga wada hadlaa, laakiin idinka qoladiina buunbuuninaysa bahasha ka dhigaysa in qabiil Liibaan haysto. Inaad Liibaan qabiil ma haysto, anaa Muse Cabdallah Liibaan anigaa taageersan, anigaana maxay toy leh Liibaan yaan la dulmiyin, cadaalad buu doonayaa, waa muwaadin, muwaadiniinta kale waxay xaq u leedahay buu isna xaq u leeyahy. In isla fahnaabaa qurux badan. Isku meel baynu wax u wadnaa, haddana waxaad moodaa in ay qolo ka dhigayso bahasha in maxay toy Liibaan si gaar ah u doonayso. Liibaan si gaar ah u doonaysaa ma jirto. Taa wayna ku biyo cabtaan simbal. Ninkan ina Gaabuushe aynu sheegana uun, anigu ina Gaabuush isagoo nooloo neefsanaya ma arkin dee. Iminka wuxuu igu yiri Mawlid sawiraan hayaa isaga oo la shiraya maalqabeennadii maxay toy de odaygan ninka la idhaha Mawlid oo in adeer anu waxaan ahay nin Muse Cabdallah baane oo Faarax Maxamed oo Cumar Caliya baane. Odaygan Cira salaamaya ee uu la taagan yahay ee Kenya maalqabeenka ahay aniga waa adeerkayna, adeer saddexaad. Bal hadda dhegeysanaya, marka xaqiiqada laga wada hadlo waa nin Cumar Caliya, Kabtan Faarax iyo inanta Aamina la yidhahda Cali Siciid waa nimankii maxay toy waa dadkii aadka usoo gacan qabtay ninka la yidhaha Ciro. Waa ninku lahaa Daahir Yaale diyaarad buu nagaga qaaday meesha la yidhaahdo Kenya, annagoo Tanzania u baahan oo aanu weynay maxay ahayd toy inaanu diyaarad aan ku tagno Tanzania. Waa oday maalqabeena. Haddii ay si gaara u kulmeen ood leedahay kaasuu la kulmay oo reer ahaan buu kula kulmay, maan sheegin, laakiin ina Gaabuush inaadeer mansab iyo magac iyo xiltoona umaynaan magacaaban uu isagu dowladda ku matelo. Haddaad sawiradaa hayso uma baahnin maxay tahay waxa social media dhex ordaya. Sawiradaa haddaad hayso ii soo diro natuso, waxaad tirahdaa isagaa la shirayay oo isagaa go'aan gaadhayay.
Okay, hal su'aal baan
Cirro waynu qabsanaa inaan waxba hay weydiino bulyarkaadi.
Dhamaco hal waxaad tiraahdaa sawirada Miyaad diidan tahay maalintii dhaweed inuu deeq-bixiyaasha uu ka qayb galo Miyaad diidan tahay inaad
Inaan yarkaadi aan dhameeye, waan dhamaynaya kaadi. Inaad u kaadi col jibriil. Inaad u kaadi la socday waxa weeyaan.
Muuqaal wallahi inaad ere waxaanu
Dee soo daayo la kaalay, dee soo dhig inaadeer wax waa la hayaa unbaad leediin. Miya waalintiin iminka maxaad ka siiya? War Liibaan dulmigiisa in laga hadla xaq baa u leediin. Anigu xaq baan leeyahay inaan ka hadlo, Maxamed inuu ka hadla xaq buu leeyahy. Liibaan ciddan dulmigiisa waa inaad sheegtaan, laakiin bahasha inaynu ka dhigna ma aha in maxay ahayd Liibaan cid baa maxay ahayd dowladoo dhan baa haysata, qabiil dhan baa haysta. Waxaana buunbuuninaysa waxa waa ceeb, reerkana waa ku ceeb, dowladnimadana waa ku ceeb, innagana waa inagu ceeb. Arrintaa waa inaad joojisaan. Liibaan cidda dulmiyeysa waa in toos loo abbaaraa, ama Cira ha ahaado, ama mid Muse Cabdallah ha ahaado, ama mid Muse Cara ha ahaado, ama mid Isxaaq ha ahaado, ama mid Gubuuraba ha ahaadee oo Maxamed halkaa ag fadhiye. Haddaa igana xaqada laga wada hadla, ama mid Ciidagalaaba ha ahaado dee. Laakiin baxashii haddaynu ka dhigno uun maxay toy kutirkuteen oo aynu dhahno maxay toy Liibaan waa la dulmiyey, ciddaasaa dulmiday, oo aynu ummad dhan dusha ka saarno ama qabiil dhan ama maxay toy dowladda dusha ka saarno, Dee inaad naga iibsami mayso.
Waxay Faarax Maxamed maaha, waxa weeyaan Abubakar loogu weeyey.
Sida basasheena oo kala dhilin culjiba inaad waxaad ka dhawaajisay safiir baa soo daayay. Inaad safiir ba inooma fadhiya Hargeysa. Safiirku halkuu jooga? Ilahay baa kugu dhaariyey. Bal qodhaa iyo xeraa dadka wax magaratada waxaad ka dhaadhicinaysaa eeg. Safiirka ugu weyn wuxuu fadhiyaa maxay dowladda federaalka ma fadhiya?
Waan ku salaamayaa Deeq.
Waa soo dhowow, soo dhowow. Muxuu Cawad Qursheynaya. Waraad baan idiin salaamaya. Arrinta waxaan leeyahay Mawliid dulmigiisa meel baynu uga soo wada jeednaa, isku wada mid baynu ka nahay. In aynu dulminana xaq, in la dulmiyana xaq in maxay tahay looguma laha. Dhammaanteenna wax weeyaan Liibaan iyo mid kale oo la mida toona in la dulmiyo diyaar uma nihin. Liibaan aynu u doodno, Liibaan cidda haystay waa inaynu soo helnaa. Innagu waa inaynu samaynaa shakhsiyan investigation, waa inaynu samaynaa, waa inaynu soo ogaanaa cidda Liibaan haysata, waa inaynu cidda toos u abbaaraa.
Areere Maxamed Faaraxow, inaad horta maxaad ragga tolkaa inaad u tuurtaa, aad ii tuurtay shalay ta inaad maxaa ilay kumaan caayine.
Odagaas Cawad Qurshe saaxiib baanu nahay, ilaali Maxamedow, wallaahi saaxiib baanu nahay.
Kumaan caayine, yaa maxaad ii tuurtay inaad?
Waara ma ku tuuray.
Waa horta mutarafikeena ka qaad kan Muuse Carre cawda kuushala idhaaya. Tuurtada dadka.
Wareedhaniyow, caaqil, hal su'aal baan
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Inaad muud gala, muud gala, inaad muud gala, anaa hadlaya inaad Cawad.
Su'aal baan kaa horreysay.
Waar Cawad Khurshe hadlaya niyow, Cawad Khurshe mooyaane wallahi.
Waar nin baa su'aal la weydiiyey, sugina arde, nin baa su'aal la weydiiyey.
Inaad anaa hadlaya.
Miyaad
Baanduurihiinni baa soo galay.
Inaad naga aamusin, naga aamusin. Dee qof baa su'aal la weydiiyey, su'aal baa meesha socotay inaad
Coljabiyo baadii inaad aan laba kelmadood idhaahda inaad
Inaad waxbaa odhanaysu, nin baa wax na weydiiyey inaad ere. Meesha
War heedhayna meeshu meeg maahe, nin adeerka
Inaad
Madaxa iska dubina awal
eeg, nin adeerka ayaa kula hadlay inaad ere.
Inaadeer waxba inaadeer ma jirta halkan marka la yimaado inaadeertinimada meel baan soo dhigaa. Inaadeer xabaalaha malaka durduraan inaadeertinimada soo dhiga anugu haddaa dhegeysa inaadeer dhamacow inaadeer horta waan ku arkaa waxaad diidan tahay dee dulmigaa Liibaan lagu sameeyey oo dhan baad inkirsan tahay. Qofka bini'aadankina markuu noocaa u inkirsan yahay ayaa wuxuu ku maraateeyaa ku odhanaya hadalkaaga, hadalka aad u odhanaysid aad noogu wax noogu sheegaysid iyo qaabka ummaddu ay wax u arkaysaa waa laba kala duwan. Iminka waxaad diidan tahay ina Gaabush inuu shirka madaxweynaha kula jiray, inuu safaradoo dhan la socday, inuu mar walba miiska afraadka saddexaad uu noqonayay ayaa diidan tahay. Sidaad u qiranaysaa markaa Liibaan in la garaacay oo ma garanaysaa dulmi lagu sameeyey? Ma qiran kartid. Iminkana weliba marmarsiya waxaad uga dhigaysaa adoo og inuu inaadeerkaa ninkan dhibaateeyey ayaa waxaad marmarsiya uga dhigaysaa yaa dilay yaa sidana. Iminka nimanka ciidagale intaa waa ka xishoonayaan.
War ninkan waa Faarax Maxamed Deniyo.
Laakiin dee hadduu doonayo, hadduu Faarax Maxamed isagoo inaadeerkii maaha.
Maya, maaha, maaha, Abubakar loogu weeye.
Inaadeer waa isku mide, dhegeyso.
Maxamed
Inaadeer waa isku mide. Anigu waxaan idin leeyahay waar inaadeer
Habar Yoonis baa meesha saarane.
Waa run wallahi waa lagaa soo
Maalay waa Faarax Maxamed baad ku celcelinaysaa Abubakar loogii. Faarax Maxamed macol baa horta.
Waar inaad colla maahe, dadka tolka inaad isku xoqina inaad hadalka nasiiya.
Siida maqasow, siida.
Ma qasban ninkii dhiiranaa.
Waa baldhamaca.
Dee qolkaadaa maqaska waayo suldaane ku soco. Cawad Qurshe ku soco inaad.
Waar horta aad iyo aad baan idiin salaamaya waryaaleen. Waxa weeye ilma adeerayaal, waxa weeye waxaa meesha aad kaga sheekaynaysaan ilma adeerayaal wax soconaya ma aha. Dadkan waa dad weeye, hal mid ah weeye adeer, hal mid weeye, hal qoomiyadna weynahay, qoomiyad bay nahay, dabeetana qaranka ka mid ah. Waxaan idiin sheegaya mataqaanaa, anuu runtaan idin taabsiinaya. Eeg iminkay tuuri doonaane. War dhegaysta waryaa, wadankan adeer waxa weeyey looma baahna. Eeg shalayto markii uu Muuse Biixi diiday ee uu nabadgelyo ku qaban waayey doorashada heedhadee adeer, dee wixii dhacay in dib loogu noqdo maaha. Wadankanna Cabdiraxmaan baa ka madaxweynaha. Hasha waxa weeye ku turonturoonta baan ku idhi Ceel Afweyn iyo waxaan ku idhi ceesaanta uu waxa weeye gorayacawl uu waraabuu ku cuno, wallahi Ilaahay cir weydiinaya, weydiimaya Ilaahay karaajis. Kow waxaan idiin sheegay mataqaanaa ilma adeerayaalow, qarankan Cabdiraxmaan baa loo doortay.
Qolama Cawad Khurshe waan kaa dhex galaynaa oo qolama.
Ilaa waa Muuse Carre Maxamed Khurshaad leeda waa qolaba.
May, Cabdiraxmaan baa Cabdiraxmaan baa tirmo qolama.
Adeer Cabdiraxmaan iminka qolaba maaha, waa qaran weeye ninkanu.
Ma waa nin Nin habaroonisa waat u dood waa caadiyad.
Mar horu inaga gudbay. Inaadan dhegayso horta, dee waxbaan kuu sheegayaa. Ninkan iminka Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Muuse Cabdalle iyo Abubakar Loogiyo waxa uu ka tegey meel saruu joogaa in adeer Ilaahay baana geeyey, samadaana laga doortay.
Cali Abubakar buu joogaa niyo.
Waxa weeye inta haddaynu ka nimaadno ilmaadereelo, anuu run baan idiin sheegayaa. Qarankan in adeer haddaan waxa la doonayaa qarankan waa bal horta dee muud gala in adeer qarankan inaan 8 bilood muu gaadhin. Waxaa la doonayaa qarankan in la wada yeesho, in si dhaba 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 oo bilaa baraxa loo wada yeesha la doonayaa. Haddaanu ilmaadeeradii aanu ka dhangada ka bilaabinna, dee adeer nin Ciise Muusana kuma dhufan karo, mid Saca Muusana kuma dhufan karo. Waryaa run baan idiin sheegaya wallaahi. Haddaanu anoo Muuse Carraa waxaan ku aanu laba isurin Iyo Liibaan oo reer Gobdoona dee inaan nin kalena lama suli kari maayo, qarankana ma maamuli karayo. Horta taa waa inaad liqdaan. Waxa weeye inamada, waxa weeye almaadeerka nahay ee Garxajisay ardaa walba leh. Ee taas waa taa. Midhka Jaac Guush baa idiin soo haray. Jaamac Gaabuush ilaa qarankan looga maarmayn, hay-adihii caalamiga oo dhan buu ku xidheeyey. Iminka filimaanta Nairobi ka dhacay ee isku duba dhacay ee waxaa ku aad la anfariirsantihiin, dee Jaac Gaabuush baa keenay. Oo wallaahaya haddaad wax maqlasaan, beeshii caalamkuu ku xidheeyo. Ninkan waa nin wax bartay inaadeen ma garad, waxba yaanu xil haynin. Madaxweynuhuna xaq wuxuu leeyahay cidduu la taliyo ka dhiganayo, ciddii uu waxa weeye siyaasadihiisa ibafurasa, ciddii wax la qabanaysa. Iladeerkii ma ahaanay, miyay inantiisa noqoto? Ina Ciro may noqoto? Ina Ciro hablamuu dhalin baa la yidhi, inamuu dhalee, ina Ciro bal may noqoto. Markaa ilma adeerayaal, idinku inaad ugu soo horeysaan waxa weeye Cabdiraxmaan oo aynu halkan u soo fadhiisano.
Ayaa tuuri wala tuuri, ninku hadal wacan yahay.
Waa aniga la
Codka kor yar qaad, codka kor yar qaad, inadeer.
Waxa weeye Maxamed Faaraxow, eeg, Liibaan waxa weeye waa hogaamiyaheennii, waa G36. Waxa weeye wixii ku dhacay way ku dhaceen.
Dhiiranow, intaad hoosta ka tuftaa waad odhanaysaa ha tuurin, ha tuurin. Ku soco, ku soco, caawadow.
Ha, eeg, Liibaan inaan eeg way u hadalnay, isku mid bay kornay. Maxamedow, xisbiga qayb baad ka tahay oo waxa weeye inaad intaa uu Mujaahid gashaday, Liibaan baad gashatay, Deeq gashaday.